Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawa iyo ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Kamaal Daariga ay ku jiraan warbixinada ku aadan arrimaha Manchester United iyo tababaraheeda xiga. Waxa weeyaan wax walbo laga leeyahay Red Devils baan eegi doonaa kadib ceyrintii ninkii saaka aynu ka hadlaynay, Master Amorim, tababaraha xiga ee imaanaya kumeel gaarka. Beri buu suulida ku waalan jiray, hadda la soo caafimaaday. Yaa dad badan waxay ka baqayaan kan amuu 20 jeer inta ciyaarta socota suulida u ordaa isleeyihiin. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan kala iibsiga. Manchester City waxay la wareegaysaa Guehi kadib dhaawacii soo gaaray Gvardiol. Waryahay, City waxay isleedahay, mataqaanaa, inkastoo hataa lix laga sareeyo dhibcood, waxay isleedahay Arsenal madaxa ka gala kana ka xooga ay isleeyihiin runtii. Yaa City, Semenyo iyo Guehi. Waxaan eegi doonaa sidoo kale akhbaaraadka ku aadan Chelsea. Waxaan eegi doonaa arrimaha isla Arsenal qudheeda, arrimaha Barcelona iyo kala iibsiga iyo kuwa kale. Saaxiib yaal, cumado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ku ugu jiray, share iyo like muskadirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa islam saata baqaarkii baanu eegi doonaa. Habeen wanaagsan. Bal ciyaaruhu waxaa ugu weyn ceyrintii tababaraha Manchester United Amorim. Saakay waan waxaanu lahayn in ninkan awoodda kooxda Manchester la siiyo iyo in la ceeri bay noqon doontaa, waana la ceeriyey saacad ugu dambeeyey. Adiga duhureydii kowda duhurnimo ayaa ninkan lagu kala baxay, Manchester United ay ceerisay. Waxa weeyaan ninkan markii uu yiri: "Anigu macnahu tababaro keliya ma rabi ee waxaan rabaa in laga dhigo manager, nin awoodda kooxda iyo maamulka controlka dhan kooxda farta laga saaro si uu suuqa u maamusho." Waa ka, laakiin waa laga diiday. Ya marka madaxda kooxda Man Unitedna hadalkiisa way ka xanaaqeen. Dhowr waxay ugu xanaaqeen ninka kan. Waxay yidhaahdeen ninkan asoo natiijadiisa ay xun tahay, wax fiican aan kooxda kusoo daraynin, kusoo kordhinaynin, ayuu mataqaanaa runtii maamulka eedeynaya, kooxda uu pressure saaraya. Xataa haddii natiijadiisu fiicnaan lahayd waxbay ahaan lahayd bay leeyihin runtii. Laakiin ninkan iyo kooxda waxyaaba ku kala tegeen waxaa ka mid ahaa in ciyaaryahanno aan January lagu soo darayn. Sidoo kale madaxda United waxay aada uga yacni jeclaysanaynin ninkan shaxda ku ciyaaro 3-4-2 halka waa system macnaha madaxda kooxdu aysan jeclayn. Sidoo kale United waxay yacni uu rabay lahaa ninkan in lagu soo daro Semenyo, kaasoo hadda sidii xaggeeda usii badanayo. Marka Man Unitedna garabkaas already dad badan baan ka haysanay bay yirahdeen runtii. Marka maalin dhaweyd madaxweynaha Man United qaybta ka leh, Sir Jim Ratcliffe, wuxuu yidhi: "Annagu ma nihi koox social media dartii wax ku raacdaysa." Laakiin saacad ugu dambeeyey Amorim wuxuu muujiyey Manchester United inay la shaqeyso social media. Haddii falanqeeyo wax ka sheego ama uu caayo, taas ay keenayso in kooxdii pressureka ay xamili weyso, xataa tababaruhu kusoo jeesato, haddii suuqa la eedeeyo kooxda iska carooto. Ya marka wuxuu yidhi maahan, uu yidhi, koox Man United oo kale inay ka xanaaqdo hadalla uu yiri, uu leeyahay falanqeeyaasha sida Gary Neville oo kale. Yani marka ninkaa maalilooda, ninka markii la ceyrin rabay, ninkana wuxuu ballan qaaday, mataqaanaa, wuxuu yidhi: "Ninkan 3 sano kale ayaan siinaynaa si uu u caddeeyo inuu tababaraha Man United u qalmo uu yahay." Haddana wuu kusoo jeesteenoo ninkii xilka ka qaadeen. Maaliloodan ballanqaad waxaa la siiyey 3 sana ah, laakiin sheeko waxay ka falantay saacada ugu dambeey. Ninkan hadal adag ayuu ku hadlayay. Wuxuu yidhi: "Meeshaan aniga madaxdu ima taageerayso." Midda kale wuxuu leeyahay: "Ilaa tababaro kale aad ka kiisanaysaan waa idinku sii sumaa," yiri, "laakiin meeshan aniga kuma joogo," yiri, "tababare aan awood lahayn." Marka ninkan dadka qaar waxay leeyihiin markuu saas u hadlayay ninkan wuu ogaa in la raacdayn doono, malagiis inuu geli doono wuu ogaa. Marka ninkan wuxuu leeyahay Man United waa inay handle garaysaa amay xamishaa pressureka markii falanqeeyaasha maanta Ingiriiska iska taqaaniin buuri dadkay caayaan, falanqeeyaasha sida Gary Neville oo kale markay kooxda soo caayaan, inaad mataqaana yacni go'aan iska gaartaan maaha, tababaraha kusoo jeestaan maaha, suuqii aad xataa wax ugu qaadan lahayd aad tirahdaan: "Ow, lacag badan baad dhamayseen, suuq waxa gelina." Yani wuxuu leeyahay Man United markaad tahay, waxaa tahay koox weyn, waa lagu caynayaa, waa lagu soo galayaa, waa lagu forjaynayaa, laakiin madaxdu wuxuu leeyahay waaba iska jilcayin buuri, haddii wax laga soo sheegaba waaba iska xanaaqayaanba. Kadib hadalkii falanqeeyo uu yiri baa tababarii lagu xukminayaa. Neville Sacuudi bis xataa wuu ku digtay tababaruhu markii ninkan la raacdeeyey, ila ninkan dadku soo hadal qaaday. Horta ma ogtahay falanqeeyaasha kooxaha, yani falanqeeyaasha waxa weeyaan waa ciyaartoogii hore Premier League kasoo ciyaari jiray. Ayagu berigooda waxay ku ficnaayeen warbaahintu waxa weeyaan saan dadkan badan ma jiri jirin, dadka yani ciyaartooga aflagaadeey ma jiri jirin. Hadda cayaaryahanadii ugu dambeeyay dhan ciyaaruhu ka ritaargoo dhan warbaahinta ay fadhiyaan maanta o dhan, tababar ay caayayaan, mid kale ay galayaan, kooxay wax ka sheegayaan, ciyaartoogii dhan pressure ma xamili karaan. Laakiin berigoodii 2000 iyo 2001-gii, 2002-dii, 90-meeyadii waxaan ma jiri jirin. Ee maanta dadka iyagu ay ku dhegan yihiin laguma dhegnaan jirinba. BBC iyo Sky iyo warbaahinno waaweyn way jiri jireen.
Laakiin keliya saamaan u hayn xaaladda. Marka ninka maadaama uu Gary Neville soo hadal qaaday, Gary Neville wuxuu yidhi waanba macnaa wuu ku diginay ninka markii la raacday saacada ugu dambeeyey. Wuxuu yidhi waxaan ku weerari, uu yidhi, aniga manager ayaan rabaa in layga dhigo ee ma ihi tababare. Macnaha manager iyo tababare, tababar waa nin la amra, manager waa ninka tababarnimada iyo awoodda dhan yacni kooxda la siiyo si asaga wuxuu yidhahdo loogu sameeyo. Marka wuxuu leeyahay Amorim yaa markii shaqada la gelinayay oo shaqadan la siinayay tababarnimaa lagu keenay, tababaraha kooxdan buuna ahaanayaa ya. Marka maanta markaad fiiriso tababarayaasha, tababarun baa loogu yeeraa. Xataa tababarayaasha sida Pep Guardiola oo kale ma awoodi karaan buu kooxda dhan inay awoodooda kontroolaan, tababarun bay ahaanayaan. Laakiin ninkan wuxuu sheeganayaa uu aniga tababaraha lee dhaafsiiyo madaxda iyo maamulka, yacni jeebkooda waxaan rabaa aan kala soo baxo oo wax macquul war Pep Guardiola tababare lew tagay wuri, macnaha managerkaas sheegaysa maahanba. Marka wuxuu leeyahay arrinta ku aadan, uu leeyahay falanqeeyaasha sida Neville oo kale ayaa Manchester soo forjeynaya, kadibna United anaga nagu kacaysaa wuri. Marka wuxuu yidhi horta, wuxuu yidhi arrinta cambaareynta yaa waa normal buu yidhi, waa shaqadeedu yiri, yacni falanqeynimo inaan kooxdan wax ka sheego, kuwan wax ka sheego ya. Midda kale wuxuu leeyahay maalmihii ugu dambeeyay ninkaan saa buu cumadaa yiri Man United natiijooyinka xuma ay gaaraysa maalmihii ugu dambeeyey asaan taageerayba oo kooxda u cumaamadaa yiri ma kusii adkeynayna buu yiri ya, balse runta muhiim weeyaan buu yiri. Marka calaa taxliinkii waa la raacdiyey. 1da January waxaa rikoor galay Enzo Maresca, wuxuu noqday tababarihii ugu horreeyay taariikhda January la ceeriyaa eva, maalinta koowaad ayuu noqday ee sanadka cusub. 4 maalin kadibna Amorim baa la raacdeeyey. January 1 Chelsea macalinkeeda la raacdeeyey, January 5na Amorim ayaa kooxda ka tegay. 2006 waxay ku furanteen Chelsea iyo United ba iyagoo macalin laana. Toddobaadkan Chelsea macalinku meel gaara waday, United toddobaadkan macalinku meel gaar ayaa inta kale masiisa ka wadi doono. Taasu waa taa. Suuqa marka la fiiriyo tababaryaal weynba maba jiraanba, laakiin waxaa kaa yaabinaya labada tababar hadda la raacdeeyey 1da January 5ta January ba waa labada tababar ugu dambeeyay ku guuleystay abaalmarinta bisha Premier League. Waa shidnaayeen ayaantan Amorim iyo Maresca, macallimiinta bisha Premier League wararka ku guuleystay ugu dambeeyay weeyaan runtii. Balse labadooda waxay ku kala duwanaayeen, nina koob ay ku guuleystay, kooxdana World Champions buu ka dhigay, nina xumaan u qaadin. Marka Amorim marka la fiiriyo 63 ciyaar kooxdu maamulay, 25 ayuu badiyey, 13 bareejo, 23 guuldaro. Kan 21 guuldaro qaatay. Maresca 16 bareejo ayuu galay, shan iyo maxaa la yidhahdayey 55 guul ayuu gaaray, 92 ciyaarood ayuu isna kooxda maamulayo. Waa isbarbardhiga labada tababare ee la raacdeeyey. Marka percentage-ka ninka kan guulaha wuxuu ahaa 38% ayuu ahaa ninka la yiraahdo Master Amorim ya. Marka waxa weeyaan waa macalinkii ugu xumaa weeyaan ayaa lagu leeyahay runtii Man United soo maray tan iyo 1970kii ee percentagekiisa guuluhu ay iska yihiin 38%. Mida kale keliya kooxda 15 ciyaarood ayuu u guuleystay keliya horyaalka Premier League. Marka Amorim waxaa lagu leeyahay waa macalinkii ugu xumaa Man United Premier League, waayaha Premier League oo marka taasu waa taa. Alcamuum arrimaha United, ninkan la ceeriyey wuxuu noqonayaa tababarihii 10aad Man United la ceeriyo tani markuu kooxda ka baxay Alex Ferguson. Ferguson kadib Manchester macalin ku toosa waa la waayey, waa 10 tababare ayaa xilka isku bedelay tani markuu ninkaas kooxda ka retire garoobay. Midda kale waxa weeyaan shan tababare ayaa kooxdu ay casishay: Van Gaal, Mourinho, Ole Gunnar Solskjaer, Ten Hag iyo Ruben Amorim. Guud ahaan waa 10 tan iyo Fergie waqtigiisii la casilay min kumeel gaar yaa marka laisku dardaro. Midda kale, tani markuu ninkan la wareegay macalinimada Manchester United, keliya saddex koox bisa Man United ka liidata, waa Wolves, West Ham iyo Spurs oo helay dhibca ka yar Manchester United. Inta kaloo dhan Man United way ka fiican yihiin dhibca ahaan. Marka waxa weeyaan waan arki doonaa cidda tababaraha xiga loo dhiibi doono, haddii tababaraha Crystal Palace loo dhiibi doono, haddii tababarihii Ingiriiska loo dhiibi doono, haddii Maresca inta loogu dhiibi doono, inkastoo City gaadgaadayo, Xavi haddii loo dhiibi doono, Thomas Tuchel inkastoo tababaraha England yahay haddii loo dhiibi doono, warna gaarsii ba waan arki doonaa. Laakiin waxa weeyaan ninkan la yirahdo Danny Fletcher ayaa kooxdu la filayaa inuu wadi doono inta ka dhiman seasonkan. Fletcher waa ciyaaryahan hore oo Red Devil ah. Ninkan ayaa kooxda si meel gaar u wadi doona. Maalidu xataa Bruno Fernandes ciyaari Boxing Day-ga kursiga yani ay is ag fadhiyeen. Waa ninka mar walba yani la arkayay ninkan haddii uu baxo in uu bedeli doono. Tababaraha 18 jirada Man United buu ahaa, legend waa Danny Fletcher, laacib weyn oo Man United soo maray buu ahaa. Kooxda wuxuu kusoo biray Isagoo 11 sano jir buu kusoo biiray, 340 ciyaar buu ciyaaray. Kadib waayihiisa West Brom iyo West Ham buu iska sii marmaray. Waay isaga wax weeyaan xanuunad buu ciyaaraha ugu fariistay, maxaa yeelay isaga ilmihiisa hadda Man United jooga, xitaa kooxda keed ku jiray toddobaadkan. Isaga xanuunaadku ciyaaro ugu fariistay waxaa ka mid ahaa inuu xamili waayey garoonka inuu ku jiro. Garoonka marka lagu jiro xaajo inuu ku qabato macquul ma ahan. Xaajo idilkeed saxarada ugu daran inay jidka kugu qabato adoo iska socdo baalxoofteynaya magaalada, baashada jidka kugu qabsato, wax ka xanuun badan ma laha, dhidid bay kaa keenaysaa. Haddaad isku dadaydo inaad celisood, ismirmarjiso ood marjiga banaanka kaysood odiga rebot camal u socoto tiraahda, xitaa xaajo idilkeed bahasha ugu daran. Ninkan marka xanuun baa ku dhacay, xanuunkaas oo ku sababayey maalintii 20 ilaa iyo 30 jeer inuu mas-uuliyada u ordo. Marka ninkan oo kale banooni ma ciyaari jirin, laakiin hadda waa waryaha hadda ka cabsanina. War waxaad leedihin nin hadda mataqaana maantana suuli ka daba ordaya, armu maantana garoonka ka ordaad isleedihi. Maya, waa la daaweyn, ninku waa caafimaad hadda. Waxa weeyaan waa nin caafimaad qaba, ma aha ninkii berigii hore suulida u ordi jiray. Waayey marka reetargaroogiisa ciyaaraha ama kafariistiisa ciyaaraha waxaa loo aaneynaya xanuun sababay mataqaana maantana inuu suuli ku waasho. Marka hadda sidii hore maa ninku waa soo caafimaadayo, haysdhina ninku maanta dhan garoonku idinkaga cararayaayo. Marka waa ka ilmihiisa Man United mida maalin la ciyaarsiiyey, midna keedu ku jiray, Leeds bay keed ku jireen. Marka Janis mid horta Janis waxaa siiyey tababaraha maalin 40 daqiiqo dambana caadi loo ciyaarsiinayay wiilkiisa. Mid waxaa la yidhahdaa Jack, mid waxaa la yidhahdaa Taylor. Marka ilmihiisa ayaaba kooxda ka tirsan United. Mid maanta intay ciyaaryahan weysay waxay micin biday ilmaha academy inay soo qaadato, kooxda kusoo darto. Marka labada wiil ee Fletcher dhalay oo wada qaddexa, isagu qaddex buu ahaaye, kooxda ay ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa wiilashiisa inuu Janis siisto kulanka Arbacada ee Burnley uu wadi doono. Marka waxay wararku leeyihiin inta ka dhiman seasonka ninkana kooxda sii jiidi doono, ilaan haddii tababare kale aan la helin. Marka waa ka Garnacho wuxuu ka mid yahay raggii aad ugu faraxsanaa in la ceeriyo ninka kan. Hadda fiir Palmer oo kale, raggii wuxuu ka mid ahaa Enzo Maresca markii la raacdeeyey aan yani aad ugu faraxsanaa ee aan macalinka bogaadin, nasiib wacan u rajeynin. Ciyaaryahanno badana Chelsea ba marka kooxda kasta saasa ka dhacdo. Macnaha qaar ciyaaryahanada waxaa jira oo tababarayaashu ku kacsanaan jireen baa jira. Hadda fiir Garnacho kale, like uu saaray postigii lagu raacdeeyey Ruben Amorim. Intaa waa Manchester United oo marka ninkii waa la celiyey. Kadib saacada ugu dambe kabweyn uu gushtay, madaxdu weeraray, macalinka ugu xumaa history Man United loo diiwaan geliyey. Waxaa kaa yaabinaya Chelsea iyo United ba in macalimiin kowda ilaa shantaba ay waayeen. Weliba macalimiintii ugu dambeeyay macalimiinnimada Premier League bisha ku guuleystay bay ahaayeen. Kolley Fletcher ayaa kooxda wadi doona oo ilmihiisii xataa Janis inuu sii laga yaabe, maadaama kooxda ay ku jiraan. Intaa waa intaa. Arrimaha kale iibsiga Juventus waxaa la sheegayaa Chiesihii shalay ay dhihi jireen ha iska baxo ay hadda doonayaan dib inay u ceshtaan, maadaama Juventus ay doonaysaa la bishan ciyaaryahan garaba inay kusoo darsato runtii. Marka Liverpool go'aanku u yaalaa iyo ciyaaryahanka, marka waxaa doonaya le Juventus. Waa war serious ah. Fabrizio ugu dambe uu soo qoray. Wirtz aad buu ugu xumaaday bareejo ay la galeen kooxda kubadda cagta ee Fulham. Wuxuu leeyahay kumaanu qanacsanin midda ayaantan kabweynu gashinayo goolalis buu hayaayo. Taa waa taa. Pep Guardiola wuxuu xaqiijiyey dhaawacii Gvardiol inuu yahay mid serious ah. Man City waa lasoo galay ayaantan, isku fiicnaayeen, xaalkoodu waa fiicnaayeen. Shalay kufoo kalimanu kufin waraa Caicedo joogi lahaa, ka war idin jibi lahaaba. Shalay soo Caicedo joogin aasaas u jabteenba. Dias dhaawac soo gaaray, Gvardiol dhaawac soo gaaray. Horta cunuga dambeedka bidix ka ciyaara Man City dhan asaa isku hay tiir waa yariiska oo bidixda ka ciyaara dheerka ah, khatar waa ninkaas. Marka waxaan isdhahay waraa kan beryahan kooxda waa shidi kara ayaan taan isdhahay, kan haddii laga soo galo waa loo yaabaa City dhaha, laakiin raggan baa laga soo galay. Gvardiol muhiim buu u ahaa City. Diasna anu waan la yaabay Dias oo maalmaha banooni ciyaar muta. Dias cisbitaaladu ka mid yahay. Johnson waa nin dhintay, kaas waa yaa itaabtaa la yidhahdaaye. Marka tababaru wuxuu yidhi dhaawacood Gvardiol wuxuu yidhi waa mid halis badan. Marka City kufoo keliya shalay manu kufin, lixdooda lagama kormarin, xitaa dhaawac ay dhinacyada kasoo galaya Man City waa loo yaabaa. Taas baana keentay saacad ugu dambeeyay Man City Fabrizio inuu soo qoray inay dib u wacdeen daafacooda da'yarka ah ee la yidhaahdo Alain oo ay ka wacdeen kooxda Watford, maadaama Gvardiol la filayo in dhowr isbuuc garoonka ka maqnaado. Marka inay yar u wacdeen, iyadoo warka xaaladdu saas marayso oo la leeyahay inankaabay u wacdeen la leeyahay, ayaa haddana war xana waxaan arkayaa oo ay soo warinayaan BBC da in Man City xataa ay fiirinayso Guehi. Ha wayaay waree, Man City looma noolaan kare nimanku. Pep Guardiola nin sasa lacag loo isagsa garab isagsa Arsenal wuxuu isleeyahay mataqaanaa Arsenal shan madax ka galo isleeyahay, wuxuu leeyahay still kan ka xayuubso Guehi. Waa de hadduu soo gashto maxaa laga qaban karaa? Hadda wuxuu isku dayaa Crystal Palace inuu Guehi ka qaato January, maadaama John Stones uu dhaawacan yahay, Ruben Dias, Gvardiol, seasonka waxay rabaan difaaceeda adkeeyaan.
Marka wixii la sheego war lee ka jiro, hadda warkaas baa jira. Liverpool xataa Bayern Munich way doondoonayeen, laakiin habeenku Guehi warkiisu ayaa la soo galay City, maadaama Gvardiol dhaawac uu soo galay. Waxay isleeyihiin cunugan yariis wax maba keenaye, war maad meeshan weli horyaalkan waa la gaadgaadi karaaye, waan laga afduuban karaa Arsenal, waa laga kor qaadi karaaye, maad Guehi ku darsaan isleeyihiin iyo Semenyo. Marka Guehi caawa warar baan hadda arkayaa oo ay soo warinayaan wariyaal ka shaqeeya BBC da. Waa serious warkan. Koley waan arki doonaa haddii warkan qolyihii kale ay iyana war ay ka keenaanoo meelahan indhahan ku hayaa marka oo warkan ku saabsan aan isleeyahay. Marka Guehi xataa warkaaba ayaa jira, taas waa taa. Marka Pep Guardiola waxa weeyaan wuxuu yidhi annagaa sugan aan u dulqaadan, laba dhibcood bay ciyaarta xal lumiyeen. Wuxuu yidhi ciyaarta dhan waa maamuleynay, laakiin markaad ciyaarta dil weysuu leeyahay abaalmarintaada lagu siinaya wuri, saasaan abaalmarina la sii wuri, gool baa xilli dambe laga dhali wuri. Macnaha yaa wataan idin lahaa war ciyaartan dilooy war dila. Reece James aad buu la dabaaldegay, macalinka Furlani, daayarka macalinkooda wuu la dabaaldegay. Ninkan Furlani leeda kabweyn gashtay macalin kun intaas biyo ciyaar maamula ayuu kuligiis ugu wareey isagoo maamulaya banooniga uu bareejo la galay. Banooni waa naxlabuug, banooniga ma lagu tashan karo, saanaa la iskaga leeyahay maanta anigu waa badinayna aa la iskaga leeyahay. Ciyaarta markii la tagana wax ka duuna arkay micnaha wixii oo la sheegay maalintii. Marka ninkan kabweyn uu gashtay saca ugu dambeeyey Pep Guardiola uu ku dhagay banooni calabuga markaan dhihi jiray been omeynaysiin maqaarka intaan saan u fiiriyey ayna Maxamed oo ka har banoonigan wax walbuu ku tusayaa maqaarka. Xataa jamaahiirta kooxda Chelsea Furlani way u istaageen, ovation bay u sameeyeen. Ya Reece Jamesna aad buu la dabaaldegayo. Taas waa taa. Kolley nimankan kufoogooda Arsenal farxadeeda weeyaan. Arsenal ugu dambeeyay waxay arkayeen Man United oo kufaysa, Tottenham oo kufaysa, Sunderland kadaba kufaysa, isla wada kufayaan, Liverpool oo kufaysa, City oo kufaysa. Arsenal daacadda iminku iyaga ugu cadcad horyaalka inay ku guuleystaan. Weliba ciyaaryahanadu Arsenal waxay marada u celinayaan ninka aan marada loo celin karin ee Victor Gyökeres. Zero wa yani ninkan wixii laga filayay ma lahayo. Marka Arteta niyada u dhisaya, kuwan niyada u dhisayaan. Hadda ninkan wuxuu ku leeyahay Rice, war meesha maanta aanu joogno maanu joogi lahayn bur haddaanu haysan lahayn bur Gyökeres. Yani Gyökeres hol buu noo hayaa uu ku leeyahay runtii. La'aanta Gyökeres halka maanta joogno maanu joogi lahayn. Yani hogaankan Premier League maanu hayn lahayn camal, Champions League maanu hogaamin lahayn. Wuxuu yidhi aamina, shaqo fiican buu inuu hayaa wur ninka kan Gyökeres la yidhahdo, 100%na goolashiis way imaan doonaan, way dhalin doonaan. Midda kalena wuxuu leeyahay ninkan nin culus yahay, waxaa ku dareemaysaa difaacyadu sida u eegayaan. Maantana difaacyadii baa ka daba gashanaya uu leeyahay runtii. Ilaan weeryahanada waaweyn waxaa lagu garanayaa difaacyada ka daba qaata, laakiin ogaadu leeyahay runtii waa mid kamid ah weerarka ugu fiican buu leeyahay dunida. Marka ninkan camooda ku tuuraya, taas waa taa. Xilli Joao Cancelo still qarka uu saaran yahay inuu amaah ugu wareego kooxda kubadda cagta ee Inter Milan iyo Hilaal wadaal baa u soo ugu dambeeyey. Isdhaafsi ciyaaryahan baa laga yaabaa xitaa oo xagga kalena waxay maraan iyaguna Cancelo qaataa, laakiin still Cancelo wuxuu sugayaa kooxda Barcelona haddii ay dib usoo dalbadaan. Marka Cancelo wuxuu taagan yahay aniga Barcelona rabaa, Inter ii kaadiya. Marka haddii Barca tabar u weyso waa iska ayaga waxa weeyaan wax lee laga soo sheegaa iyo deynna waa lagu leeyahay dhaqaale. Sidoo kalena waxa weeyaan xad macnaha teleefonkaaga camal waa macnaha hadduu kaa buuxo wax kusoo dari kartid, GB-ga ka buuxo, no memoryga aa ka buuxo. Marka Faruji iyo Kambalo iyo Khajajacwa iyo xeerkii oo La Liga iyo diiwaangelis iyo yaa wuxuu leeyahay warnime war Luis Diaz taa Barcelona sugayay inuu ku biiro. Markuu saan u fiiriyo wuxuu ku maama soo socdaane waa madaxweynaha Barca qiray Luis Diaz wuu rabay, laakiin anaga tabar u weynay. Marka waa ka cunugan Bayern Munich u ciyaaraa, Karl waa dhaliya goolasha. Saaca ugu dambeeyay mar waxa laga weydiiyey hadday jirto koox kale oo riyo u ahayd marka laga tago Bayern Munich, wuxuu yidhi Madrid, Real. Bayern Munich koox weyn buu leeyahay runtii, waana koox lagu riyoodo in loo ciyaaro, laakiin sidoo kale waxaan rabay leeyahay Madrid aan u ciyaaro. Waar asxaabta wixii kusoo kordha ciyaaraha Africa Cup of Nation caawa, yaa Maxamed Salah midin soo diray caawa mise wiilka kale xad leedahay Maxamedow ha iska qaado koobe? Yaa Arsenal ka mid soo diray, ka amaan kusoo diray Arsenal ee caawada. Yaa wareer marar Maxamed Salah wiilka walaalkiina, yacni waa macnaha muslimnimada weeyaan, tasaas baan kala jeedaa. Yaa marka ma waxaa rabtaan caawa in Benin inaad soo dhistaan oo Maxamed aad soo reebtaan si ciyaarta Arsenal Khamiis ugu soo gaaro, mise wiilkan weligii koob maanu qaadin waddankiisa maradaha ceshtee ka leexda? Maalmo dhowna Mbeumo iyo Mazraoui midaan soo diraynaa Manchester Falajer ha ka soo gaara, maadaama kooxda tababarlaan ay yihiin. Kala harkiyaa la joogaa, ciyaaryahanno badan baa iska laaban doono. Waar asxaabta nabadgelyo.